Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan isugu nimid madashan dowladda hoose ee degmada Qardho. Allah inoo aqbalo ducadii shiikhu inoo ku duceeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta fakirkan xilligii dowladda hoose la asaasay halkan oo doorashadii konsolka baan anigu ula imid guddoomiyaha degmada, waan u soo jeediyey. Maantay bayna suurto gashay anoo joogoo nool inayan qaybteedii koowaad ka qayb gallo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Rabbi, marka labaadna dadkii lacagtaan bixiyey oo aan xoogga laga soo qaadin oo iyagu oggolaaday baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Meeshaad ka bixiseen wax khayr qaba Allaha ku bedelo. Intiina 400 baan bixin baa la yidhi. Waxaan aaminsannahay waa kuwaan helin oo lacagtii laga soo xarayn. Kuwaas aan lacagta weli bixinna, Ilaahay waxaad isaga bixisaan oo xalaala horumarinta uga qayb gashaan Allah in siiyo. Hawshaan waa run, hadda guntigiijis baaba yimid oo hawladaaba la sheegayaa. Waxay la tahay in mar laysu tashan doono. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Qardhood, nin kasta oo reer Qardhood oo joogoo degan meeshuu degan yahay wax ku yahay, ganacsi in kasta ha haysto, qurba joog ha ahaado, dalka ha ahaato, xoola ha ahaato, miyiga hata, inaynu isku tashanno ka qayb gallo barnaamijkan horumarinta degmada aynu ugu talagalnay. Maalintii laga hadlayena waxaa laga hadlay waddo in la geliyo horumarinta dhaqaalaha. Waddo oo waxa ugu muhiimsan kaabadaha dhaqaalaha in lagu horumariyo waa wax inagoo dhan danteenna ah. Marka in laga qayb gale baan ku baaqayaa, gacanna inaan ka helno dowladda Puntland iyo hayadaha samafalka, wixii wax nagu tari karaan inay nagu taraan. Dadka hawshaan loo dhiibay waa labeentii Qardho, dhammaantood waan soo dhoweyn. Waa intii Qardho ugu wanaagsanayd uguna khayr badnayd. Allah in la garab galo. Shirkadaha lacagta hadda shirkaddan ku dhawaaqday oo biyaha, khayr badan Allah in siiyo. Ducadii wadaadka Allah iyana aqbalo. Waa dadaal iyo jecel baad bixiseen. Annagu hadda sanad ka hor baan malaynayn inay bilaabato, waa dib dhacday. Shirkadda korontada dibka haa, ayadana waxaan ka rajaynaynaa saasoo kale haddii lahaydma inaan uga soo qayb gallo Ramadaanka oo aan dhammaan inaan ayadana ka soo qayb geli doono insha Allah, oo iyaduna ay u dadaali doonto. Khayr badan Allah in siiyo. Maalin khayr weeye, waana ducaysanaynaa. Waa 11, 21kii Ramadaan, 10kii dambaa la galay. Waa maqbuulo. Khayr badan Allah ina siiyo, waana ku guulaysanaynaa. Adduunkuna waa sidaas, waxaasoo laysu geeyey baa dal lagu dhisaa. Barnaamij hadda hay'ad ugu fiicnayd wixii Puntland yimid oo Soomaaliya yimid, Save Children, maalintii sanaawigu dhacay bay meel noogu timid. Islaantii asaastay iyo gabadheedii waxa la yidhi qof baa wax noo sheegtay. Waxay tidhi afar qof baa lagu bilaabay hay'addaas, afar qof baa lagu bilaabay. Intay ka qabatay Soomaaliya ama dalka adduunka ka qabatana waad haysaan sheekadeeda. Marka waxaasoo laysu geeyey iyo afar qofoo laysu geeyey iyo 100 qofoo laysu geeyey baa waxaana laga gaari karaa, kana gaari doonnaa insha Allah. Waana idinkana waa ku dadaalaynaa, waa garab taaganahay in guddigu lacagtaa lasoo xareeyo, la aruuriyo. Ma waan ujeedaan maanta waxa ka socda, mashaariicda ka socota oo hadda ama biyihii ha ahaato ama bannayntii ha ahaato. Dad baa waxay lahayn lacagtaa waa la cuna. Waa ujeedaa maanta shaqada socota, shaqa qurux badan oo masiibooyin badan oo khatar ah ayaan ku jirnay, Ilaahay inuu ka saari doono bay inoo owsaa. Hadalku waa maalin, waana sooman yahay, dadku waana badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.